Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in fadhiyadii ay shalay labada aqal yeesheen ay uga doodeen qodobo ka mid ah cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya. Xildhibaanadii ka hadlay kulankaas oo dhammaantood ahaa dhinaca Villa Soomaaliya ayaa hadalkoodii la marsiiyey software gaar ah si loo qariyo buuqii iyo farimbigii lagaga soo horjeeday furidda dib u eegista dastuurka qabyada ah ee ay dooddu ka taagan tahay. Xilli ay dhammaadeen kalfadhiyadii baarlamaanka islamarkaana uu xirmay 28-kii bishii hore ee Janaayo, islamarkaana aanu jirin codsi sii furnaanshaha baarlamaanka oo dhanka Villa Soomaaliya ka yimid.
Dimuqraadiyaddana waxay leedahay xorriyad, xildhibaanaduna xaq ayay leeyihiin inay afkaartooda muujiyaan.
Xildhibaanku wuxuu ka hadlayaa dimuqraadiyad iyada oo wax ka beddelka dastuurka oo aan laysku waafaqsanayn dartiina xildhibaano dibadjoog looga dhigay, halka kuwo kalena codadkoodii diidmada ahaa loo adeegsaday software si loo qariyo diidmadooda, halka xarunta lasoo dhoobay boliis u diida kuwooda diidaya dib u eegista dastuurka inay gaaraan mimbarka hadalka. Ku dhowaad afartameeye xildhibaan ayaa labada aqal ganaax kaga maqan fadhiyada lagu muransan yahay ee labada aqal. Shir jaraa'id oo ay qabteen xildhibaanada dibadjoogga laga dhigay kadib kal fadhiyadii ku soo dhammaaday is-inkiridda, waxa ay sheegeen in haddii ay xaaladdu sidan ku sii socoto in iyaga waa kuwa la ganaaxaya iyo saaxiibadooda codadkoodii softwareka lagu maquuniyey ay dooran doonaan guddoon baarlamaan oo ka madax bannaan ka maanta jira, taas oo haddii ay dhacdo ka dhigan in dalku yeelan doono laba baarlamaan tan iyo dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya. Xaaladda dalka ayaa u muuqata mid qasan, iyadoo ay jiraan xaalado isbiirsaday oo ay ka mid yihiin boliis ku milmay siyaasadda, baarlamaan qayle iyo qabyaalad lagu eedeynayo, guddoon villada u janjeera, hay'adihii kale madax bannaanaa oo isku milmay, hubanti la'aan doorasho, qayladhaanta beesha caalamka iyo mucaaradka oo ku hanjabaya qabasho doorasho haddii aan la qaban shir loo dhan yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.